Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar dhowitaan waxaan daawaday gabadhii fanaanadda ahayd ee la odhan jiray Safiya Tusmo. Safiya Tusmo oo ninkii odaygii loo ninkii shiikha ahaa ee wadaadka ahaa ee la odhan jiray Sheikh Dirir, iyadoo le baan arkay. Shiikhu xadiis buu sheegay. Xadiiskaa weligay maanaan maqal. Xadiiska waxaa la idhaahdaa, bay tiri, dumar kuma laha ninka xaqiguma laha inuu daweeyo, inuu daweeyo xaqiguma laha. Weliba iyada waxay ku dartay oo reerkoodii inuu ku celiyo ay u soo daweeyaan weeye. Saas haddii waa gabadhiisi. Dabeeto dadku koley dee waxbay qaar soo qorqorayn, laakiin anigu markaan ka bogtay dub baan u noqday shiikhii la odhan jiray Diriir, Sheekh Dirir baan dabagalay. War bal ninkan ha ma maqal, weligay maan maqal xadiiskaas, weligay maynaan maqal dee. Kolley anigu ma maqal dee. Dee maynaan yacni wan dadkeenu dee waa kuwa intaa murmaye, beri hore lasoo sheegi lahaa dee oo odhan lahaa anaguma lihi dee, anaguma lihi. Shiikhii baan helay. Shiikhii wuxuu yidhi, nin baa markaa su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi shiikhii, afarta madhabood waxay qabaan inaan aanay waajib ahayn buu yidhi. Eeg hadda laguma laha adii halkaas ii dhig, inaanay waajib ahayn bay qabaan. Culimo waxoogaayana waxay leeyihiin waa waajib, iyaga oo raacaya buu yidhi. Waxaa ku waajiba xaqal nafaqadii, halkii nafaqada ee aad nafaqaynaysay iyo qurxintii. Dee qurxintii caafimaadkii wuu soo gelaya. Hadda eeg wadaadadaas siday qabaan, yacni caqliga kaashadaa la yidhi, cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Waa sunna oo kale. Yani wuxuu yidhi xashka iyo dawada maaha waajib, laakiin waa dee aad u samaynaysaa, waa cadi. Okay, waajibku muxuu yahay marka? Waajibkii inaan fahansanaynba innaga lafteena aynu daawanno. Bal sheekh ila yar dhegeysta.
Su-aasha kale ee odhanaysa ruuxa dumara daaweynteedu ma igu waajibaa ee oorida ah, afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin in aanay ninka waajib ku ahayn xaaskiisa inuu daaweeyo. Aryaane khatar cadiim alislaamiya inagu kicine, waase ixsaan wey, ixsaan samafal wey.
Bartaa markay maraysay uu sheekh sidaa yidhi, waxaan haddana halkan ka daba qaatay, bartan ka soo booday oo shiikhii la odhan jiray Sheekh Dolxa muxuu yidhi isaguna? Bal ila dhegeyso isaga.
Gabadha maxaa laga rabaa? Hal arrin baa laga rabaa. So idima dhib yaraynin, waa idin dhib yarayey. Ninka waxaa laga rabaa alxuquuq almaaliya, gabadha meherkeedii iyo biilkeedii. Xuquuq almaaliya adeer xagga iska dhig, gabadha nolosheedii xagga dhig. Alxuquuq almaaliya oo ka kooban labo: almahru walnafaqa, alsadaaqu walnafaqa. Ago qodobka labaad waa maxay? Alcishra, inuu si qurux badan kuu dhaqdo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Tii hore liyunfiq duu sacatin bisacatih, mid walba.